لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Saas lamida waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan idhaahdo guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwooda furimaha cadowga ku baacsanaya khawaarijta. Waxaan leeyahay ayaguna ciid wanaagsan, ayaga iyo maxay tole xaasaskooda iyo caruurtooda. Saas lamida ciidamada amniga ama ammaanka caasimadda, ayaguna waxaan leeyahay si gaar ah ciid wanaagsan.
Muslimka dhan meel kastaa joogtay waa inay hambalyeynaya ciid wanaagsan, kulli caama wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan ciid mubaarak idinka soo leeyahay masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah masaajida ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, oo maanta kumanaan dada ay salaada ciidda ku soo oogeen. Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa halkan salaada ciidda ku soo oogay, wasiire ay ku jiraan. Waxa aana salaada kadib mikrofonka Shabelle la dhex marnay mas'uuliyiinta iyo shacabka, waxayna halkan ciid mubaarak dhammaan u marsiiyeen bulshada iyo shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak minna wa minkum. Ilaahay subxaana wa tacaalaha baryihiina soo dhaafay iyo maantay oo maalin aada u weyn ah diinta Islaamka, Ilaahay kuwii ku cibaadaystay oo loogu dembi dhaafay Allaha naga yeelo. Sanadkiina soo dhaafay dembigiisa iyo sanadka soo socda dembigiisa kuwii Ilaahay ka dhaqa Allaha naga yeelo. Dhammaan waxaan u ducaynayaa ummadda Islaamka meel kastoo joogaan, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale, anigoo ku hadlaya codka shacabka iyo codka dowladdaba, in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabaare inuu Ilaahayna gaarsiiyo.
Saas lamida waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan idhaahdo guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwooda furimaha cadowga ku baacsanaya khawaarijta. Waxaan leeyahay ayaguna ciid wanaagsan, ayaga iyo maxay tole xaasaskooda iyo caruurtooda. Saas lamida ciidamada amniga ama ammaanka caasimadda, ayaguna waxaan leeyahay si gaar ah ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida kaga nool yihiin, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Si gaara waxaan ayaguna aan u leeyahay ciid wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida iyo daafaha dacalada iyo Soomaaliyaba ay kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa almubaarak. Runtii maanta maalin ciida, maalin munaasabad oo aad mataqaana ummadda ay u tahay maalin aad ugu weyn, maalmaha mataqaana aad u barakeysanna ka mid ah. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan rabaa farxadda ciidda inaan la wadaago guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan qoyskayga, familkayga, aqribadeyda, caruurteyda, dhammaan waalidiinteyda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda iyo walaalahayga iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ila wadaagayaa farxadda Ciidul Adxaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ayaan halkan marka hore ka salaamayaa. Waxaan sidoo kale halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga noo ogolaaday maalinkan aadka u qiimaha badan iyo shalay oo ma garanaysa ahayd maalinkii sagaalaadka Carafo. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaa hambalyada ciidda uga diro dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida muslimiinta meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Muslimka dhan meel kastaa joogtay waa inay hambalyeynaya ciid wanaagsan, kulli caama wa antum bikheer. Sanadkan iyo sanad kale iyo sanad kale waxaan rajeynayaa Waddankeena iyo dalkeena saa inaan ugu ciidno, nabad noo noqdo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa deganaanshaha iyo farxadda iyo wax kasta oo waddankeena yaal inuu noo siyaadiyo.
Ummad Soomaaliyeed mar kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Cabdinaasir Abdulqaadir Saalax, Shabelle TV, ciid mubaarak daawadayaal.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.